Booqashadii ay ku tageen magaalada Gaalkacyo ee waqooyiga Soomaaliya, mas'uuliyiinta ugu sarreysa hay'adda samafalka ee Qaramada Midoobay ayaa indhahooda ku arkay, dhagahooduna ku dhageystay xaaladda adag ee ay ku sugan yihiin dadka barakacyaasha ah ee ku dhaqan gudaha dalka oo ay ka jirto abaar ba'an oo dalka saameysay, iyadoo sidoo kalena xubnahan ay ku soo beegantay siinta dhiirigelin dheeraad ah oo lagu doonayo in wax badan laga qabto si loo caawiyo dadkan u baahan, maadaama ay sii kordhayso khatarta macluusha Soomaaliya.
It gives me the first hand
Waxay i siisay markhaati furka ah inaan u baahannahay in aan siiyo deeqbixiyaasha iyo in aan ogeysiiyo inaysan ahayn wax khiyaali ah in laga hadlo 1.4 milyan oo caruura oo nafaqo xumo ay hayso, iyo 330,000 oo ka mid ah waxay halis ugu jiraan in ay dhintaan dhammaadka xagaagan haddii aynan sii xoojin howlgalkeenna oo aan siino taageerida ay u baahan yihiin.
Million malnourished children.
Waa isku duwaha arrimaha bini-aadinimada ee Soomaaliya, Aadam Abdelmoula, kadib markii uu booqday laba xero barakacyaal ah oo ku taala waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Magaalada Gaalkacyo ayuu Mister Abdelmoula booqday deegaanada loo barakacay ee Buulobacla iyo sidoo kale Salaama, oo labaduba ay hay'adaha Qaramada Midoobay ay ka taageeraan dhinacyada biyaha iyo nadaafadda, hoy iyo sidoo kale ilaalinta. Waxaana ku welinayay mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan hay'adaha Qaramada Midoobay ee ka shaqeeya Soomaaliya, wakiilka dalka ee hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO, Doctor Mamnuur Maalik, iyo wakiilka xafiiska hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga UNHCR, iyo ku-xigeenka ergeyga xafiiska Qaramada Midoobay ee xiriirinta arrimaha bini-aadinimada ee OCHA ee layidhaahdo Peter Ekayo. Markii ay booqdeen xeryaha barakacyaasha, wafdigan waxa ay booqdeen oo ay goobta kula kulmeen shaqaalaha Qaramada Midoobay ee la shaqeynaya maamulada deegaanka si ay u taageeraan dadaalada gargaarka, waxayna ay la falgaleen dadka xerada degan. Sidoo kalena waxaa muuqanaysay isdhexgal ay sameynayeen wafdigan iyo sidoo kale dadka barakacyaasha.
It is really, really heart wrenching.
Runtii waa qalbijab, gaar ahaan in la arko in caruur aada u badan ay ku sugan yihiin xeryaha barakacyaasha. Waxaan weydiiyey, imise idinka mid ah ayaa iskuul dhigta? Ugu horeyn waxaa iisoo baxday in labadan xero ee aan booqday aan midna waxba ka baran habluhu, wiilashana in ka yar 50% ayaa dhigta iskuullada. Tani waa wax aada u xun, waana in aan laba jibaarno dadaalkayaga ku aadan in aan tan aan usoo bandhigno dareenka beesha caalamka iyo kuwa awoodi kara inay caawiyaan. Sidoo kale waa in aynaan ka tegin sidii aan u caawin lahayn dadkan dhibaatada baaxadda leh ku nool.
That are hurting so enormously.
Wafdigan Qaramada Midoobey ayaa sidoo kale ka warbixiyey burburka soo gaaray barakacyaasha waqooyiga Gaalkacyo oo laba loo kala qaybiyey saddex qaybood oo kale ah: kuwa ku sugan goobahaasi qaarkood muddo tobanaan sana ah, kuwa cusub oo ka yimid gudaha Soomaaliya, iyo koox saddexaad oo ka kooban dad ku barakacay colaadaha dalalka dariska ah sida Itoobiya iyo bulshooyinka martida loo yahay oo soo dhaweynayeen islamarkaana taageero u muujinayay intii karaankooda ah. Dadka cusub ayaa keenay cadaadis ama culeys dheeraada, sida lagu sheegay war qoraal ah oo ay hay'adda Qaramada Midoobay soo gaarsiisay xafiiska warqabadka ee telefishinka Kalsan.
Most of these IDP
Inta badan dadka cusub ee yimid waxa ay magangelyo u noqdaan qoysas horey u barakacay na ka heleen xoogaa kaalmo beesha caalamka ah, taasoo keentay in la fidiyo dhaqaalihii awalba dhuubnaa ee ay heli jireen bulshooyinka martida loo yahay. Marka kuwani waa barakacyaal martigelinaya barakacyaasha kale, taasina waxa ay keentay in adeegyadii laga heli lahaa goobahan ay aada ugu baahdaan. Arrinta aan u baahannahay in aan si deg deg ah wax ka qabanno ayay tahay.
Urgently address.
Bishii Diseembar ee sanadkii hore, Qaramada Midoobey ayaa bilowday qorshaheeda wax ka qabashada bini'aadanimada ee Soomaaliya, taas oo ay ku raadinayso ku dhowaad 1.5 bilyan oo dollar si loogu caawiyo 5.5 milyan oo ka mid ah dadka ugu nugul Soomaaliya. Ilaa hadda waxay heshay keliya 3.8% qadartii la rabay. Iyadoo taasi ay jirto, Qaramada Midoobey ee Soomaaliya waxay u suura gashay in bishii Maarso ay gaarsiiso 2 milyan oo qof oo u baahan gargaar bini'aadanimo, iyadoo loo mariyo habab cusub oo qaybinta iyo helitaanka kheyraadka.
But that is far, far less.
Laakiin taasi aad ayay ugu adag tahay hamigayaga, ayuu yiri Mister Abdelmoula, oo qiyaastii 4.9 milyan oo qof ayaa waxaa saameyshay mowjadaha abaarta daran, waxaana la filayaa inay kasii darto inta u dhexeysa hadda iyo dhammaadka bisha Juun.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda, kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.